Waxaa halkan inooga bilaabanaya qaybtii koowaad barnaamijka Siriyun Lilgaaya ee Ajraasul Khatar, kaasoo uu diyaarinayo wariyahan iminka aad arkaysaan, Yusri Fuuda. Waxa uu ku bilaabay 2002-dii bishii xagaagii in uu ka yimid, uu tegay magaalada Karachi, islamarkaana uu iminka London yimid. Waxaan goostay, buu yidhi, inaan ogaado ciddii ka mas-uulka ahayd qaraxyadii ka dhacay 11 Sebtembar. Khaalid Sheekh Moxamed nin la yidhaahdo ayaa wuxuu igu yidhi, isagoo ah guddoomiyaha guddiga militariga Alqaacida, haddii aad la kulanto dadka degan sarta uu tilmaamayo MI6, waxa ay ku leeyihiin, buu leeyahay, in aad ay ku arkayaan qof aada u xun, markaa iska ilaali. 5 bilood kadib waxaa la xiray ninkan la yidhaahdo Ramsi bin Shayba oo ka mid ah raggii uu kula soo kulmay Bakistan. 11 bilood kadibna waxaa la xiray Khaalid Sheekh Moxamed oo ah isna ninkii labaad ee madaxda Alqaacida ee uu ku soo arkay wadanka Bakistan. Iyaga ayaana usoo qiray in Alqaacida ay mas-uul ka ahayd 11-kii Sebtembar. Waxaan leeyahay, buu leeyahay wariyahan, markii ay iisoo sheegeen arrintaas inaan raadiyo ciddii kale oo ah saraakiishii Maraykanka ee dhibaatada loo geystay. Waxaan aniga ahay, buu yidhi, wariyaha keliya ee adduunka ee isku howlay hawshan xaqiiqdeeda inuu ka daba tago oo uu soo ogaado. Waxaan isku dayayaa inaan markii aan Alqaacida ka ogaaday inay iyadu mas-uul ka ahayd madaxdii Maraykanka, iyaguna aan isku dayo intii aan heli karo inaan ka xaqiijiyo waxa ay ka ogyihiin dhibaatadii loo geystay dalkooda 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001, iyadoo dad fara badan ay dhinteen. Maraykanku waxa keliya ay ku celcelinayeen waxay ahaayeen in Bin Laadin uu mas-uul ka ahaa. Hase haatee waxaan isweydiiyey inay arrintaasu ahayd Bin Laadin in layska samaysanayo iyo Alqaacida oo qorsho kale uu jiray. Arrintan baaritaankeedii ayaan iminka bilaabaya. Markii uu soo ogaaday wariyaha in Alqaacida ay qiratay, sidaa uu muusan uga harin. Waxa uu bilaabayaa inuu Maraykanka ka ogaado cidda ay u malaynayaan inay weerareen sarahoodii iyo xarumahoodii dowladda. Waxaan tegay, buu yidhi, golihii odayaasha Maraykanka xaruntoodii. Waxaan la kulmay naadi la yidhaahdo Bin Laadin qolada u gaarka ah. Hadalkan ayaan u jeediyey.
Attacked America simply because he spoke the minds of so many people.
Goobta aan ka hadlayay waxaa soo xaadiray suxufiyiin iyo qolooyin kale oo ka tirsan CIA da Maraykanka. Waxay la yaabanaayeen ninkan Carabka ah ee wariyaha ah oo ku adkaysanaya inuu soo helay dad sheeganaya inay yihiin maskaxdii ka dambeysay 11 Sebtembar, Maraykankana ay laayihiin. Hase haatee waxa uu leeyahay wariyaha, waxay ujeedkaygu ahaa inaan helo ninkan la yidhaahdo Michael Scheuer.
Yosri Fuda said that this morning.
لقد قالها يسري فودة صباح اليوم.
Yusri Fuuda ayaan saakay waxa uu igu yidhi, waxaan la soo kulmay raggii maskaxda ka ahaa qaraxyadii 11 Sebtembar, laakiin aad ayaan arrinkiisa ula soconaynaa, ayuu meesha ka sheegay. Laakiin waxaan ogaaday, buu yidhi, Michael Scheuer inuu ahaa sarkaal sare oo CIA da ka tirsan. Buugaag buu qoray, buu yidhi, haddana waxa uu ku qoray magacyo aanu isagu lahayn.
إذا اعتقدوا أننا نتقدم في هذه الحرب، والخطأ يكمن لدى القيادة في الحزبين التي لم
Waxa uu ka hadlayaa markii dambe Michael Scheuer arrintu markii ay ku caddaatay oo uu garan kari waayey sida ay wax u dhaceen inuu jawaab cad ka bixiyo in uu is-casilay.
قبيل انتهاء عام 2002.
Markii ay dhammaanaysay ka hor sanadkii 2002-da, guddida taxqiiqa ama baaritaanka ee golaha baarlamaanka Maraykanka ayaa bilaabay inay su-aalo weydiiyaan raggii madaxda ka ahaa qaybihii amniga, sirdoonka iyo hay-adihii basaaska waddanka Maraykanka.
Waxaa ugu horreeyey dadkii su-aalaha la weydiinayey Condoleezza Rice oo xilliga ahayd la taliyaha madaxweyne Bush ee dhinaca ammaanka.
Thomas Kean, the chairman, is a partner.
توماس كين رئيس اللجنة شريك في مؤسسة أمارا دهاس.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Michael Roberts. Waxa uu ka mid yahay qoraayaasha caanka ah. Waxa uu ka sheekeynayaa dadkii su-aalaha ugu badnaa la weydiinayey oo arrinta ay qusaysay.
كتابا مع كوندوليزا رايس.
Waxa uu leeyahay waxa uu ninkani ka mid ahaa dadkii wax la qoray Condoleezza Rice. Arrintu way caddahay. Maraykanku waxa ay aad xoogga u saarayaan inay dowladooda si fiican jawaab uga bixiso wixii ka dhacay dalkooda.
انه اثر في مستقبلي نحن، اثر في مستقبلي انا وابنائي، واثر في العراق، واثر في افغانستان، واثر في كل شيء، فلماذا يستأثرون وحدهم؟
Madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdiisa arrin baa ku furan. Wariyuhuna waxa uu doonayaa inuu ogaado meesha ay wax ka socdaan.
من المحافظين الجدد.
Kooxdan ayaa aad diiradda loo saarayay. Waxaa la sheegayay inay ahaayeen dad xag jirayaal ah oo dowladda Maraykanka madax ka ahaa, xogayihii difaaca, la taliyihii ammaanka madaxweynaha iyo guruub kale. Laakiin si kastoo ay tahay, Koongareesku waxa ay sugayeen su-aal ahayd: yaa ka mas-uula waxa dhacay? Madaxweyne Bush iyo madaxdiisii la shaqaynaysay ayaa la sugayay.
وأربعة نتائج عملها في تقرير اقترب من 600 صفحة.
Waxa ay bilaabeen guddidii arrinta loo xil saaray inay soo saaraan 9-kii bishii 11aad inay soo saaraan qoraallo ka kooban 600 oo safxadood.
إذا اعتقلنا أسامة بن لادن كما أتمنى، ربما تكون هناك معلومات جديدة.
Madaxii guddiga Thomas Kean ayaa iminka hadlaya. Waxa uu leeyahay: haddii aan heli lahayn dadkii dhibaatada geystay qaarkood, waan dabageli lahayn, laakiin hadda wax aan dabageli karno ma leh. Laakiin weriyaha waxa uu leeyahay: aniga waxaan soo helay raggii arrintan ka dambeeyey oo markii dambe Maraykanka ay qabteen inay iyaguba ii qirteen inay iyagu mas-uul ka ahaayeen wixii ka dhacay Maraykanka. Weriya Yusri Fuuda waxa uu og yahay in Alqaacida ay mas-uul ka ahayd oo ay u sheegeen. Hase ahaatee Maraykanka ayaa arrinkaasi si weyn uga warwareegsanaya oo waxa aysan ku adkaysanaynin inay markiiba ku dhawaaqaan.
كان الصباح صباحا جميلا بينما كان سكان نيويورك يتوجهون إلى العمل، ثم فجأة
Laakiin qoraalkan waxaa la soo saaray guddigii baarlamanka u qaabilsanaa dabagalka.
يترك التقرير.
Markii waraysyada ay sameeyeen oo madaxdii Maraykanka ay la hadleen ayay soo saareen qoraalkaas oo 600 oo safxadood ka kooban. Laakiin ujeedka guddiga iyo baarlamaanku waxay ahayd inay su-aalo adag weydiiyaan ninkan oo aad iyo aad ay u doonayeen. Waxa uu ahaa ninkii markaasi isagu u qaabilsanaa Aqalka Cad la dagaalanka argagixisada.
وأنا أتصور التقرير كان محاولة
Laakiin raggan qoraalada ah ama qoraayaasha ah waxay warbixino ka bixinayeen siday u arkayeen warbixintii guddida ay soo saareen. Dhammaantood waxay isku raaceen in qaladaad badan ay warbixintaasi ku jirtay oo aanay si cad u caddaynaynin ciddii ka mas-uulka ahayd wixii ka dhacay 11-kii Seteembar sanadkii 2001 Maraykanka.
التقرير في أحد هوامشه أن خالد شيخ محمد اعترف أثناء التحقيق بأن
Waxyaabahan warbixinta lagu soo saaray waxa ay dhaceen markii la qabtay Khaalid Sheekh Moxamed iyo Ramsi bin Sheibah oo ahaa labadii qof ee uu la kulmay Yusri Fuuda. Si qaldan ayaa taqriirka ama warbixinta loogu soo daray, iyagoo la leeyahay waxa ay wax badan kala socdeen in waddanka Maraykanka dhibaatooyin xoogle ay ka dhacayaan. Waxa uu leeyahay wariyuhu: qaladka laga tafsiiriyey kulankii aniga iyo Ramsi bin Sheba iyo Khaalid Sheekh Moxamed miyaa qaldan mise aniga ayaa qaldan? Hase ahaatee waxa uu iminka isku dayayaa warbixintaas laftirkeeda oo sida qaldan Maraykanka ay u turjumeen inuu baaritaankeeda dabagalo. Waxaana uu leeyahay waa qaldamay warbixintaasi. Haddaba waan arki doonaa.
من أوله إلى آخره.
It's kind of funny, the footnotes say.
من المضحك أن الهوامش تقول: للتأكد من هذا انظر تقرير CIA رقم 27 مع خالد شيخ محمد، لكننا لا نستطيع.
Qoraagan waxa uu wax ku qoraa majalada la yidhaahdo New York Times. Waxa uu leeyahay warbixinta ay soo saareen guddida Maraykanka Wax lagu qanci kara ma ahayn. CIA dana fursad uma siinaynin inay shacbiga Maraykanka ay ku qanciso wixii dhacay in ay ahaayeen waxyaabo layska mala awaalay oo markaa iyagu ay ka seexdeen. Iminka weli waxaa soconaya in laga daba tago wixii dhacay. Yusri Fuuda waxa uu raadinayaa qoraalka laga been abuuray ee ay guddida soo saareen in ay markaasi xaqiiqdiisa helaan.
التنفيذي للجنة.
Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Philip Zelikow ayaa igula ballamay hoteelkan oo ka tirsanaa mas-uuliyiintii guddida ee soo saartay warbixinta qaladka ah. Wakhti baan u qabtay, ma imaanin. Fursad kale baan siiyey, mid kale ayaan siiyey, wakhtiga uu ila ballamayna waa uu ii gooyey.
اتصلنا بأعضاء اللجنة جميعا.
Waxaan aan la hadalnay, buu yidhi, guddidii soo saaray warbixinta mid mid. Wax nala hadla waan weynay.
شور فلم أستطع أن ألومه بعد أن قدم استقالته.
Laakiin Michael Scheuer ayaa isaguna cudur daartay maadaama uu iscasilay.
قناة الجزيرة.
Waxay nagu caddaatay.
وأما الرجل الذي كان يومها على رأس
Waxaan tagnay xaruntii operationka CIA da. Ninkii markaa madaxda ka ahaa ayaanu weydiinay inuu wax uu naga yidhaahdo waxa dhacay.
فاجئه بالسؤال: لماذا يا سعادة السفير لم تتصل بي بعد لقائي بالعقول المدبرة؟
Maxaad wax iiga weydiin la'dihiin maadaama aan la soo kulmay maskaxdii ka dambeysay 11 September? Hase aatee Cofi Clark waxa uu leeyahay, adiga waad ka hadlaysaa telefisyon, laakiin waxa aad aaminsan tahay maogi, waxa aad gashayna waa arrin sirdoon. Marka arrinkaas ma u malaynayo dadka ku lugtale ayaa kaala hadli doona. Isagoo aad uga shakisnaa wariyaha iyo sida uu usoo dhaadhacay uu u yimid halkan oo ah meelaha ay degan yihiin oo ay joogaan madaxda sare ee CIA da. Sargaalkan waa sargaal sare oo ka tirsan CIA da Maraykanka, waxaana uu diiday inuu tafaasiil siiyo wariye Yusri Fuda.
إجابة على كثير من الأسئلة. قضى سنوات.
Laakiin baarlamaanka waxa ay su'aalo badan isku dayayeen inay wax ka ogaadaan oo ay raadinayeen muddo ninkan, ilaa markii dambe uu baarlamaanka hor yimaado.
أستطع بعدها أن ألومه على عدم
Waa ninka White House-ka u qaabilsan la dagaalanka argagixisada.
The whole truth and nothing but the truth? I do. Thank you very much.
Waxa uu baarlamaanka hortiisa ka caddayn doonaa dowladdii Maraykanka in shacabkeedii aanay waxba u qaban oo ay fashilmeen. Waxa uu leeyahay ninkan waxa uu ahaa maalintaasi oo 11-kii Sebtembar ay dhacaysay ninkii Maraykanka maamulayay markii madaxdii Maraykanka ay kala carareen oo ay dhuunteen. Baarlamaanka hortiisa ayuu ka qiray wixii dhacay.
To those who are watching on television, your government failed you.
إلى هؤلاء في هذه القاعة.
Dadka jooga hoolkan oo uula jeedo baarlamaanka, Richard Clark weeye ninkan, waa ninka u qaabilsan la dagaalanka argagixisada Aqalka Cad iyo dadka TV-ga kala socdaba. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inaanay waxba ka qaban shacabkeeda oo ay dayacday. Aniga naftaydana waxaan ka mid ahay dadkii hawshaa dayacay, buu yidhi.
أسألكم التفهم والصبر.
Laakiin waxa ay ka sugayeen xubnaha Maraykanka ee baarlamaanka uu la hadlayay inuu arrintii caddayn iyo tafaasiil dheer ka bixiyo. Intaabuu ku koobay. Waxa uu yidhi, annagu arrintaa waanu ku fashilannay. Wariye Yusri Fuuda waxa uu dabagalayaa sidii uu sirtaa mar kale ku soo saari lahaa. 21-kii Abriil sanadkii 2002 ayuu soo gaaray Dubay.
عام 2002 توقفت في دبي.
Waxa uu ku yara hakaday magaalada Dubay, waxaana uu ay ahayd, buu leeyahay, markii aan Bakistaan ka imid oo aan madaxdii Alqaacida ka soo xaqiiqsaday oo ay soo siiyeen cadiimo horudhac ah oo ay ku muujinayaan inay iyagu mas-uul ka ahaayeen qaraxii dhacay.
عقب لقائي أول اعتراف مباشر من القاعدة بأنها وراء 11 من سبتمبر.
Hoteelkii baan soo degay. Waxaan ahay qofka keliya ee ay Alqaacida u qiratay in ay yihiin kuwii ka dambeeyey 11-kii Sebtembar. Sidaa oo ay tahay, hadalkaas waxaan raadinayaa weli xogtiisa iyo sida Alqaacida ay ugu suuro gashay. Sir culus baan hayaa, waan qarinayaa, waxaana ogahay hadday baxsato inaan khatar badan galayo. Ninkan waa qoraa wax ka qora arrimaha Islaamka iyo siyaasadda. Fahmi ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu kula kulmay oo uu kula sheekaystay magaalada Dubay. Waxa uu weydiinayaa waxa uu ka og yahay 11 Sebtembar wixii ka dhacay, laakiin marnaba ka warrami maayo wariye Yusri Fuda wixii uu hayay. Cid uu kala sheekaysanayana ma jirto.
كان الأمريكيون وأعوانهم في كل شارع وفي كل منحنى، فيما تحركت الخطة من طور إلى آخر. أحد أحدث استطلاعات الرأي في أمريكا أوضح أن نصف سكان نيويورك.
Waxaa la sheegay in dadka magaalada New York kala bar markii cod laga qaaday oo afti laga sameeyey in ay sheegeen in dowladoodu ay wax badan kala socotay wixii dhacay oo aanay marnaba suuragal ahayn dakhliga badan ee ay qaataan hay-adaha sirdoonka Maraykanka, CIA da iyo FBI-du, inaysan sidaa wax ku dayicin ee wax ka ogaayeen.
أمامهم.
Waxaa fakarkaas sidoo kale qaba dad kale oo iyaguna ka tirsan aqoon-yahanada Maraykanka.
مطار دبي أن زياد جراح كان قد استوقف هنا في طريق عودته من أفغانستان يوم 30 من يناير كانون الثاني عام 2000.
Sanadkii 2000 Ziyaad Jaraax oo ka mid ahaa raggii diyaaradaha isku qarxiyey ayaa halkan eeraboorkan lagu qabtay isagoo ka yimid Afghanistan.
اعترف أثناءه
4 saacadood ayaa la weydiiyey, waxaana uu caddeeyey inuu doonayey inuu diyaaradaha ku barto waddanka Maraykanka. Dadka qabtayna waxay ahaayeen sirdoonka Maraykanka.
رجلين في العالم.
Maxay u qaban waayeen?
بالعودة إلى ألمانيا.
Khaalid Sheekh Maxamedna halkaa buu maray, waxaana uu ku noqday Jarmalka.
إلى ألمانيا. بعد ذلك بنحو شهر مسلحا بمعلومات.
Waxa uu yidhi, anigoo wada ilaa dhowr macluumaad oo weli baaritaan wada ayaan kasoo degay Jarmalka. Iminka waxa uu joogaa Jarmalka. Waxaan doonayaa inaan ogaado raggii madaxda ahaa ee howlgalka fuliyey qaarkood inay deganaayeen magaalada la yidhaahdo Hamburg oo hadda uu iminka dhex socdo gurigii uu deganaa mid ka mid ah raggii qaladaadka ama qalad qaraxas ku sameeyey Maraykanka.
لكن شغفي كان يزداد يوما بعد يوم. كنت قد اضطررت إلى ترك شرائط اللقاء معهما على أن يجداهما طريقة لتوصيلها إلي.
Meeshan waxaa deganaa labadii qof ee kula soo kulmay Bakistan ee markii dambe la xiray oo iyagu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 11 Sebtembar. Hase ahaatee wax badan kama ogaanin buu yidhi markaan Jarmalka tegay. Waxaan dib ugu soo laabtay magaalada London, xafiis aan halkaa ku leeyahay.
ممن سميته أبا بكر الوسيط الذي كان
Markaan xafiiskaygii London kusoo laabtay waxaan arkay warqad fakisa oo ii soo diray nin la yidhaahdo Abaabakar.
الذي كان معنا في المطار وحدثته في الموضوع، وإن شاء الله سنقوم بإرسال الأغراض إليكم، وكن مطمئنا سوف أتابع معهم وأتواصل معكم بالهاتف.
Waxa uu sheegay inuu ninka la yidhaahdo Abubakar oo ahaa ninkii isku xiray isaga iyo qoladii Alqaacida ee madaxda ahayd inuu warqad u soo diray.
كنت في القاهرة
Markiiba waan soo duulay, magaalada Qaahira ayaan imid buu yidhi. Waxaan la kulmay Maxamed Cadda oo ahaa kooxdii weerarka fulisay 11 Sebtembar ninkii madaxdu ahaa aabihii. Gurigii oo Masar ku yaalla ayaan imid. Aabbihiisa waxa uu ii sheegay inaanu marnaba isagu aaminsanayn in wiilkiisu uu isqarxiyey, balse uu aaminsan yahay inuu xiran yahay ama la dilay.
أعطاني نسخة منه إلى قناة الجزيرة بشكل مباشر فأذاعتها، رسالة لا لبس فيها.
فإلى أمريكا صنعوا.
Anoo jooga magaalada Qaahira ayaan waxaan ka arkay telefishinka Aljaziira isagoo ay sii daynaya cajalad ay soo duubeen Alqaacida. Hase haatee cajaladdaa weli wax faahfaahina kama soo bixin. Aniga weli waxaan haystaa cadaymihii horudhaca ahaa ee Alqaacida. Cid aan kala hadlay ma jirto, xitaa xafiiskaygii magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaan rabaa ilaa aan arrinka ka dul tago in aan cidna waxba u sheegin. Meel kasta oo xog la iigu sheegana waan u duulayaa.
كان رمزي قد أكد لي أنه سينشغل هو نفسه بالإشراف على إنتاج فيلم وثائقي عن 11 من سبتمبر من خلال شركة السحاب. أثناء وجودي أمام منزل زياد جراح في مرج البقاع اتصل بي فجأة أبو بكر.
Waxa uu yidhi, waxaan u soo duulay Lubnaan, waxaan imid guriga la yidhaahdo Siyaad Jaraax oo ka mid ah raggii qaraxyada fuliyey. Anigoo gurigii aan gelin baa taleefon waxaa ii soo diray ninkii la yidhaha Abaabakar. Waxaan soo dhex galay meelihii ay isku dayayeen inay ku dhuuntaan oo ahaa goobo lagu caweeyo oo ku yaala magaalada Lubnaan. Dadna way caweynayaan, dadna halkan waxay u soo galeen buu leeyahay inay iyaga siday aaminsan yihiin diinta u dagaalamaan si ay halkan u dhex maraan oo ay hadafkooda u gaaraan. Meel kasta oo ay mareen ayaan aniguna isku dayayaa inaan maro si aan xaqiiqda uga daba tago.
الدوحة في 14 من يونيو حزيران عام 2002.
14-kii bishii Juun sanadkii 2002 ayaan Dooxa ku soo laabtay.
و50 يوما، شهران تقريبا.
2 bilood ku dhowaad iyadoo laga joogo markii ay dhacday in aan La soo kulmay raggii Alqaacida. Xafiiska ayaan ku soo laabtay anigoon cidna waxba u sheegin, laakiin baaritaano badan wada. Dooxa ayaan iminka joogaa iyo xafiiskii Jaziira.
هدأت الدوحة في عيني هدوءا أهدأ من هدوء الدوحة.
Magaalada Dooxa 14-kii Juun waxay ahayd meel aada u degan.
أستطع وقتها أن أسأله.
Laakiin waxaan la yaabay Ramsi bin Shayba oo ahaa mas-uuliyiintii Alqaacida ee aan Bakistaan kula soo kulmay.
رمزي بن الشيبة.
Waxay igu yidhaahdeen ninkaas arag oo fakar ka qaado, laakiin isaga markii aan la kulmay ninkan qoraaga ah, waxa uu ii sheegay inaysan wax xiriira lahayn raggaas, laakiin laga yaabo qoraallo badan uu qoray inay arkeen. Waa Doctor Cabdulaahi Annafs.
تربطني أي معرفة برمزي أو بخالد رفيقه في الجهاد، لكن لا شك هذا يدل على متابعة من طرفهم إعلامية.
Aniga marnaba raggaas ma arkin mana aqaano, laakiin waxaa laga yaabaa in waxyaabihii aniga aan qorayay, maadaama qoraan ahay, ay arkeen, sida ay ku yidhaahdeen bal ninkaa u tag oo waxa uu ka aaminsan yahay 11-kii Sebtembar wax ku ogow. Ilaa iminka waxa uu marayaa weriyaha dariiq uu ku doonayo inuu xogta dhabta ah ku gaaro, isagoo wada cid kasta inuu fakarkooda dhagaysto, wixii ay wax ka og yihiinna uu ka ururiyo.
نحن نعتقد بأنه آن الأوان للأمة الإسلامية أن تعيد صياغة أفكارها من جديد.
Aniga waxaan ahay, buu yidhi, qoraa aaminsan ummadda Islaamka in fakarkooda la dhagaysto, ay cabiraan, caburinta laga daayo, gumaysiga maskixiyankaana laga daayo.
من الدوحة إلى كراتشي. كان قراري بالعودة إليها في ذلك الوقت قرارا أكثر من جريء، فإلى جانب اجتماعي
Waxaan ka imid Dooxa, waxaan soo degay Karachi oo dalka Bakistaan ah.
وألمانيا، كانت هذه المدينة قد شهدت
Magaalada waxaa ka jiray qaraxyo, dhibaatooyin, hoteello ayaa la weeraray, dad ajaanib oo reer galbeedana waa la dilay.
أحدهما على أحد
Magaalada aad bay u qasan tahay Karachi.
فتحت العيون الآن في كل زاوية وفي كل شارع.
Indhaha meel walba ayay ku furan yihiin, waddo kasta waxaa jooga ciidan.
كان الأمريكيون يعلمون، وكان الرئيس الباكستاني قد اتخذ قراره الاستراتيجي بالانضمام إلى الأمريكيين في
Madaxweynihii Bakistan xilligaasina waxa uu go'aansaday inuu si dhaba ula shaqeeyo Maraykanka si looga daba tago dadkii dhibaatada u geystay Maraykanka. Wafdi Maraykan ayuu la kulmay, isagoo si dhaba ugu ballan qaaday Bakistan inay diyaar u tahay la dagaalanka argagixisada. Waxa uu joogaa Karaaji weli. Waxa uu doonayaa ninkii Abubakar ahaa ee isku xiray markii hore isaga iyo raggii Alqaacida inuu mar kale la kulmo si uu xog uga soo helo.
كيف توهوني في شوارع كراتشي، كيف ساقوني خارجها ووضعوا عصابة على عيني.
Mar kale ayaa la ii qorsheeyey inaan la soo kulmo raggii madaxda ahaa ee Alqaacida.
في انتظار أن يفتح الباب.
Waxaa layga xiray indhaha, meel la ii geenayana ma garanayo. Waxaa la doonayaa in layla hadlo.
من وجهة نظر فريق محلي لم يكن يعلم.
Waxaa layga reebay kooxdii lookalka ahayd ama gudaha ee ila shaqaynaysay ee wariyayaasha kale ahaa.
لإنجاز ذلك
Baabuurka ayaa la ii saaray wixii boorsooyina aan watay. Waxaan la ii wadaa meel aanan garanayn, laakiin waxaan doonayaa in aan wax soo ogaado.
بعدها بساعات قليلة في هذا الفندق.
Waxaan la kulmay Abubakar oo ahaa ninkii isku kaana xirayay aniga iyo madaxda Alqaacida. Isaga ayaa halkan igala hadlaya.
حتى التليفونات انا عندي اربع تليفونات، والله اربع تليفونات. احنا مصلحتنا فهمني، يعني احنا اكلمك انا الصراحة مصلحتك انت مصلحتنا احنا. اذا كان عندنا احنا انت الراجل ليس محسوب على مثلا واحنا في نفس الوقت قد شيء.
Abubakar waxa uu sheegayaa aragtida madaxda Alqaacida inay aad u adag tahay, isagana uu yahay isku xiriiriyaha, cabsi badanna ay jirto, Maraykanka sirdoonkiisa iyo Bakistaanna ay aad madaxda u raadinayaan. Sidaa darteed la kulanka Ramsi bin Shayba iyo Khaalid iyo ragga la midka inay aad u adag tahay.
قال لي 15 بعدين كلمني قال لي يا اخي شهر 9 9 10 خلصنا.
هو خالد مش فاهم.
لا لا فاهم.
الفنية.
Dhowr meel ayaan tegay, xog baan raadinayay, Bakistan, Maraykanka, Jarmalka. Marka waxaa loo baahan yahay in xogtaas aad igala shaqayso, fadlan.
الولايات المتحدة الأمريكية، تلك التي سماها بن لادن ومؤيدوه رأس الأفعى، في طريقهم إلى 11 من سبتمبر.
Maraykanka waxa ay ku tilmaameen, buu leeyahay, Usaama bin Laadin iyo raggiisa inay yihiin abeeso madaxeed, waxaana loo baahan yahay in iyaga la taarget gareeyo oo la dilo. Waxaan isku dayay inaan booqdo meelihii ay wax ku barteen duulimaadka diyaaradaha.
يريد أن يلتحق بزميله زياد جراح في هذه المدرسة في فينيسيا غربية فلوريدا على وجه.
Madarasadan waxay ku taalaa galbeedka Florida, waa halkii qaar ka mida diyaaradaha ay ku barteen. Macalinkan waxa uu ka mid ahaa raggii baray diyaaradaha. Siyaad Jaraax iyo raggiisa ayaa halkan ka baxay. Waxaan isku dayayaa inaan xaqiiqdii ka daba tago Siyaad Jaraax inuu halkan yimid sida Alqaacida ay ii sheegeen.
قال: لا أدري.
أثناء وجودنا في فينيسيا اتصل أحد عملاء مكتب التحقيقات الفيدرالي.
Intii aan joogay dalka Maraykanka waxaa ila soo hadlay mid ka tirsan FBI-da Maraykanka.
تجنب العميل أن يتحدث إلي، لكنه كابوسا من نوع خاص.
Waxa uu joojiyey inuu si dhaba noola hadlo, laakiin annagu waxaan sawirannay meelihii ay xeebta ahaa ee ay joogeen raggii markii ay qabanqaabinayeen weerarkooda.
في اليوم التالي كنا نصور الشرائط الآن بين يديه. هرولت في رحلة طويلة متصلة من واشنطن إلى لندن إلى دبي إلى كراتشي.
Waxa uu sheegay inuu la soo hadlay ninka la yidhaahdo Abubakar, waxaana uu sheegay inuu u hayo cajalad muhiim u ah isaga.
في الفندق نفسه.
Isla waxaan ka soo tagay, buu yidhi, Maraykanka, London, Dubay ayaan soo maray, kadibna Karaaji ayaan imid. Isla meeshii aan ku kulannay ayaan kula kulmay Abubakar.
قال لي إنه تركها وديعة لدى أحد الأخوة وأنه سيخرج الآن كي يعود بها. قبل خروجه أعطاني قرصا به رسالة من رمزي، فقط لأن الزمن تجاوز أهميتها الأمنية. بعد القبض على رمزي وخالد نكشف الآن النقاب عن
Markii hore waxa uu igu xujeeyey in lacag fara badan layga doonayo haddii aan helayo xog dheeraad ah, laakiin markii dambe lacagtii wuu iga daayey, cajaladii buu isiiyey. Cajaladda waxaa soo diray Ramsi bin Shayba.
الملامح الموجودة عندهم في الصور. يحبذ أن تكون لكم مقابلة مع الدكتور عبد الله النفيسي والأستاذ عبد الباري عطوان. هناك إصدار جديد لمؤسسة السحاب.
Waxaa ku qornaa, buu yidhi, in ragga aan xogta ka raadinayo ay ka mid yihiin rag qoraayaal ah oo Carab ah oo aad loo yaqaano. Waxaa sidoo kale uu sheegay cajaladaha uu la kulmi doono ama heli doono in ay soo samaysay kooxda la yidhaahdo Assaxaab, oo ah koox editinka ama farsamada dhinaca videoga u samaysa Alqaacida. Waxaana uu sheegay in aad saari doonin wax muusig ah cajaladahaas. Marka aad hesho waxaad samayn doontaa inaad saarto nashiidooyinka noocyadaas ah iyo weliba axaadiis iyo Qur-aan.
وجزاكم الله خير.
ثم عاد أبو بكر لدى منتصف الليل، وليته ما عاد. عاد مكفهرا.
Waa igu soo noqday mar kale Abubakar, mar kale ayuu haddana ii yimid Abubakar. Warqad buu ii keenay. Talow maxaa ku qoran?
نتعرض لضغوط كثيرة هذه الأيام.
Waxa uu ii sheegay inuu xog dheeraada hayo, tanna ay ahayd horudhac, mujaahidiintuna ay u baahan yihiin, maadaama cadaadis fara badan hayso, lacag aad u fara badan, xogta rasmiga ah ee qirashada Alqaacida haddii uu doonayo. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, $1 milyan si aan hawsha dagaalka aan ku jirno usii wadno Ilaahay dartii, sida uu warqadda iigu soo qoray. Waxaana uu ii sheegay In uu doonayo in arrinkaasi aan laga wada hadlin. Waxa uu yidhi xogta waxaa sidoo kale raadinaya safaaradda Maraykanka ee Bakistan. Taas waxa ay ogoshahay lacag badan. Waxaad samaynaysaa lacagta waxaad ku ridaysaa xaqiibad ama boorso Samsonite, waxaad u dhiibaysaa nin jooga farmashiga halkaa ku yaala, magaciisa waxaa la yidhahdaa noocaas, ninkaas ayaad siinaysaa lacagtaas. Haddaadan dhiibin, wax xoga oo aan ku siinayno intaa ka badan ma jirto. Tala way ku caddahay iminka Yusri Fuuda.
علما بأن هذا الهاتف سيعمل فقط لمدة يومين.
Waxaana uu sheegay telefoonka ay ka wada hadlayaan 2 maalmood kaliya in la isticmaalayo, sidaana uu lacagtu ay tahay inuu ku bixiyo. Xog baa loo sheegay, lacagtiina ma wado. Waxaan socsocday waddooyinkii Karaaji.
انهار أبو بكر حين قلت له.
Waxaan raadinayaa qaabka ugu sahlan ee aan xogtaa muhiimka ah ku heli karo anoon bixinin $1 milyan.
مبنيا على يقيني بأن أي من رمزي أو خالد لم يكن على علم بهذه المساومة. عدت إلى لندن وأنا أكثر يقينا.
Yusri Fuuda waxa uu ku soo laabtay magaalada London isagoo aan haynin wax lacag ah oo ahayd $1 milyan, sida uu ku xujeeyey ninka la yidhaahdo Abubakar. Haddii uu doonayo cajaladaha xaqiijinaya, sawirana muujinaya oo markaa tusaya in Alqaacida ay ka dambeysay 11-kii Sebtembar. Waxa uu yimid xafiiskiisii Aljaziira ay ku lahayd magaalada London. Waxa uu ka soo degay qaybtii dabaqa ee xafiiskiisa uu ku yaalay. Waxa uu qorsheynayaa markan inuu iska fadhiisto oo uu wax qorid bilaabo, qaabka uu u sii socodsiin karo hawsha uu wado. Alla, maxay ahayd maalin dhib badan! Waxaan hayaa xog fara badan, laakiin xaqiiq badan baa iga hartan. Arrinta meesha taalla waxay tahay waa badeeco qof keliya haya oo meel kale aad ka helaysa aanay jirin. Waxaan bilaabay inaan kombiyuutarkaygii fadhiisto xafiiska. Waxaan qorsheynayaa qaabkii aan wax u qori lahaa. Waxyaabaha aan arkayay oo macluumaadyada aan hayay waxaa ka mid ahaa markii aan la soo kulmay Ramsi binu Shayba oo ahaa maskaxdii ka dambeysay qaraxyadii Maraykanka lagu qaaday, in uu igala taliyey qaabkaan u samayn doono filimka dokumentariga ah ee Siriyun Lilghaaya. Runtii waxay ahayd fikradihiisa kuwo aada u fiican, mararka qaarse waxay ahaayeen kuwo ka badbadisa oo uu dacaayad ku samaysanayay. Taana waan iska joojiyey. Laakiin si la yaab leh ayaan u arkay mukaalamad ama telefoon laiga soo diray xafiiskaygii Qatar ee Dooxa. Waxaa laygu yidhi xafiiska aanu ku leenahay Islaamabad, waa Aljaziire, ayaa nin yimid. Waxa uu keenay cajalado. Cajaladahaasina waxa uu sheegay inuu ku rabo $17,000. Anigu wax culaysa ma saarin, mana dhihin cajaladahaas waan u baahanahay. Hase ahaatee Aljaziira ayaga ayaa la dhiilgareeyey oo anigu uma sheegin wax cajaladaha inaan sugayo marnaba. Sirta aad baan u qarinayay, sababtoo ah ballanta aan la soo galay waxay ahayd mid aad u adag. Cajaladihii qaybo ka mida ayaa la ii soo diray oo aan ku daawanayaa xafiiska aan ku leeyahay magaalada London.
صار أبو بكر مجرد ذكرى. أهلا أهلا أهلا. فهمت من حسن أنه لا توجد لديه.
Waxaan fahmay nin la yidhaahdo Xasan oo isagu ahaa isku xiraheennii kooxda Alqaacida markii aan joogay Bakistan inuu telefoon ii soo diray. Waxaana la ii sheegay in ay ii imanayso cajalad.
وصل إلى مكتبي مظروف.
Waxaa yimid xafiiskaygii cajalad.
أفتحه من طريق كتابة العنوان.
Cajaladaasna waxaan gartay markiiba inay ka timid Alqaacida.
على اسطوانة كمبيوتر.
Waxaan ku furay kombiyuutarkayga. Waxaan doonayaa inaan ogaado waxa ku qoran.
على أسئلة إضافية.
Waxyaabaha aan ku arkay waxay ahayd qoraal uu qoray Ramsi binu Shayba.
Waxay ahayd xaqiiqdii ugu horreysay qof wariyaha uu gacanta ku dhigo. Waxaan gacanta ku dhigay 19kii qof magacyadoodii kuwii weerarka ka fulaya Maraykanka. Waxaa sidoo kale la ii soo diray qoraal uu soo diray Maxamed Cadda oo ahaa ninkii madaxda u ahaa tiimkii Maraykanka weeraray, uu u soo diray Ramsi bin Sheyba isagoo ka dhigaya gabar ay wada socdaan oo xiriir uu ka dhexeeyo. Waxaan isku dayay codad meesha ku jiray midkood inaan shido si aan u ogaado qofka uu yahay. Codka markiiba waan gartay inuu ahaa Ramsi binu Sheyba, hase ahaatee wuxuu ahaa cod la farsameeyey oo la qariyey waxa uu ahaa. Waxaan isku dayi doonaa codkan inaan fahmo, kadibna aan hagaajiyo si aan caddaynta u helo qofka uu yahay.
ماذا يعني؟ قلت طيب قول. قال عصايتين وبينهم شرطة، كعكاية منها عصاية مدلاية، يعني إيه؟ قلت له ده اللغز.
داخل غرفة المونتاج اكتشفت أن رمزي قد تلاعب إلكترونيا بصوت.
Waxaan ogaaday in codkan uu ahaa mid la soo bedelay editinka, lase la qalday. Waxaan markii dambe ku guulaystay inaan codka sidiisii saxda ah ku soo celiyo, waxaana dhabtii uu noqday Ramsi binu Sheyba oo ahaa ninkii aan kula soo kulmay Bakistan, ahaana ninka isku dubariday weerarkii Maraykanka lagu qaaday 11kii Sebtembar.
ولم أكن أملك سوى الالتزام به. تعمدت ألا أستخدم صوت رمزي لا في الإعلان الترويجي.
Aniga mar walba waxaa iga go'nayd sirta aan hayo inaan qofna u gudbinin, mana isticmaalin qaybihii ugu horreeyey barnaamijka Ramsi bin Sheyba codkiisa iyo Khaalid Sheekh Maxamed labadaba. Waxaan markan guda geli doonnaa qaybihii muhiimka ahaa ee aan kusii baarayno xaqiiqda waxa dhacay.
تناقلت وكالات الأنباء وكبريات الصحف هذين السطرين فور إذاعة الجزء الأول.
Wakaaladaha wararka iyo qaybaha warbaahinta dunida oo dhan ayaa waxa ay hadal haysay hadalkii aan Maraykanka ka sheegay ee ahaa inaan la soo kulmay caqliyada dadkii ka dambeeyey 2 Setembar. Jariidada waddanka Ingiriiska ka soo baxda Sunday Times ayaan qoraal ku qoray anoo sheegaya inaan ahay in aan la soo kulmay maskaxdii ka dambeysay Alqaacida, anoo fasax ka qaatay telefishinkeyga Aljaziira. Hase ahaatee qoraaladaasu waxa ay gilgileen dhammaan caalamka oo dhan.
كان ثمة سبب إضافي لهذا الاستدعاء.
Waxaa deg deg la iigu yeeray xafiiska aanu ku leenahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkaa ayaan ku soo laabtay, waxaana markan la i tusay cajalado aniga la ii soo diray. Tolow waxay ahaayeen kuwii halka milyan la iiga doonayay. Hase ahaatee raggii aan la soo kulmay, Ramsi bin Sheba iyo Khaalid Sheekh Maxamed, ayaa ii soo diray. Horey waxay igu sheegeen in koox la yidhaahdo Assaxaab ay editinka samayn doonto oo markaa ay ku jiraan dhammaan dadkii weerarka fuliyey ka hor inta aanay weerarka fulin sawiradooda iyo iyadoo ay baranayaan qaabka taagtiiga diyaaradaha loo waro iyo goobaha lagu qarxiyo. Dadkan waxay ahaayeen 19kii qof ee isku qarxiyey Maraykanka iyagoo tababar qaadanaya. Waa arrin kale oo keligay aan helay oo ah cid kale oo gacanta ku dhigtay aanay jirin. Alqaacida aniga ayay igu soo aamineen, anigana sidan baan u ilaalinayaa.
في ذلك المنزل الآمن. ثم أرهفت السمع إلى صوت المعلق.
Waxaan isku dayay inaan ogaado qofka dhabta ah ee cajaladan Al-Saxaab ka hadlaya. Mar kale waxaan ogaaday inuu yahay Ramsi binu Shayba oo horey iigu sheegay inuu yahay qofka isagu ka mas-uul ahaa oo isku dubariday weerarkii Maraykanka lagu qaaday. Kaartada sida diyaaradaha loogu duqeynayo iyo goobaha ay joogaan ayay ahayd.
سبتمبر داخل قناة الجزيرة.
Codka ninka ka mas-uul ahaa isku dubaridkii weerarkii 11 Sebtembar adhaa ayaa dhex yaala gudaha telefishinka Aljaziira xafiiskiisa Dooxa. Hase ahaatee cid wax ku og ma leh, aniga keliga ayaa og, cid aan uga sheekeeyana ma jiro. Keliya waxay arkayaan cajaladaha iyo waxa ku jira, laakiin ujeeddada fog weli waan qarinayaa.
بعد نحو 5 أشهر من العمل المتواصل منذ لقائي بزعماء
5 bilood markii aan waday hawshan baaridda oo aan ku daalay marba saan meel ugu duulayay, Ayaan mar goostay inaan waxoogaa ku nasto magaalada Dooxa, hotel ku yaala, si aan waxoogaa nasiino fiican u qaato. Tolow habeenkaa maxaa i seexiyey? Waxbaa soo yeeri doonee.
الو، مرحبا يسري، كيف حالك؟ ما بعرف وصلك الخبر ولا انه مسكوا رمزي بن الشيبة.
في عز الليل كان رئيس التحرير المناوب عرار الشرع.
Tifaftirihii habeenkaa shaqada ku jiray, Munaab Al Cashraawi, ayaa ii sheegay hadal aan ka naxay, wuxuuna igu yidhi waxaa la xiray Ramsi binu Shayba.
طويل من الذكريات على
Aad baan u naxay, argagax badan baa iga muuqday, waayo waxaa isfasiray maalmihii adduunyada oo dhan ay ka hadlaysay inaan anigu ahaa ninkii la soo kulmay maskaxdii ka dambeysay weeraradii Setembar. Tolow intaas oo aan qarinayay armay Alqaacida kuu qaadataa inaad sirtoodii ka shiftay. Cabsi ayaan la walwalay, meel aan wax ka bilaabana waan garan la'ahay. Waxaan isku dayayaa bal inaan wixii aan wax ka qaban karo ogaado. Ramsi binu Shayba ayaa lagu qabtay magaalada Karaaji.
إذا ربط بين لقائي به والقبض عليه. يا لصعوبة الموقف ويا
Alla, arrintu maxay ugu adag tahay, meel aan wax ka bilaabana aan garan la'ahay. Intaas oo sir ah oo aan ka soo qabtay Alqaacida waan hayay, xitaa saaxiibaday Jasiira uma sheegin. Waxa keliya aan ka baqayaa waxay tahay ninkii aan la kulmay in loo arko inaan anigu basaasay.
هي قصة لا أنساها.
Waxay ahayd sheeko aanan weligay ilaabaynin noloshayda, cabsida iyo saan u gariiray iyo wax aanan shaqo ku lahayn. Tolow haddaan shaqo ku leeyahay maxay dhibi lahayd anoon wax luga ku lahayn qabashada ninkaas oo xog badani ay iga dhinnayd, uuna ahaa nin igala shaqaynayay baaritaanka aan waday, ayaa arrimahani ay isfasireen.
نزعت كلماتي من سياقها وزعمت أنني خائف من العودة إلى مسرح اللقاء.
Waxaa bilowday in warbaahinta oo dhan ay ka hadlaan.
أنني نجحت في التصوير في
Wargeysyada qaarkood sida Al Ahraam, tan iminka ee Masar ka soo baxda, waxa ay qortay inay been ahayd wixii aan qoray.
اللبنانية. الجزيرة أبلغت المخابرات
Waxaa sidoo kale jariidad ka soo baxda Lubnaan ay gaarsiisay, sida la sheegay Al-Jaziira, mukhaabaraadka Maraykanka meesha uu joogo Ramsi bin Shayba.
أما السيناريو الخرافي كله فقد هبط
Kulligood waxay ahaayeen waxyaabo laga been sheegayey, waxaana la sheegayey. Waxaa ugu darneed jariidad ka soo baxda Sacuudiga oo iyaduna qortay in Qanaatul Jasiira ama teleefonkayga in uu ahaa meeshii laga raacay ninkaas oo la qabtay, oo maadaama teleefonkayga ay haysteen mukhaabaraadka ama sirdoonka Maraykanka. Midba mid kale ayay ii dhiibtay, cabsidu way igu sii korortay, laakiin tan baa iigu sii darnayd.
هذا الخيط من التخمينات بريئة كانت أم مغرضة أوحى لمجلة دير شبيغل الألمانية.
Jariirad kale oo Jarmalka ka soo baxda ayaa iyaduna si weyn u faahfaahisay wixii dhacay. Kulligood waxa ay xiriir igala sameynayeen aniga oo ay lahaayeen wuxuu kala shaqeeyay sirdoonka Maraykanka sidii ninkaa loo qaban lahaa.
تقرير طويل في جريدة الشرق الأوسط عنوانه محققون أمريكيون وباكستانيون يستجوبون منسق هجمات.
Jariidada Sharqul Awsad ayaa iyaduna qortay warbixin dheer oo ah inay baaritaan ku sameynayaan ninkii ka dambeeyey 11-kii Sebtembar iyo nin kale oo Alqaacida u qaabilsan dhinaca warfaafinta oo layidhaha Abubakar, balse iyagu ma ogeyn magaca Abubakar inuu ahaa midaan aniga u sameeyey Abubakar. Dhab bay ka dhigeen wax walba, hase ahaatee ma ahayn sida ay ka hadlayeen. Arrinta iigu darnayd waxay ahayd koox takfiiriyiin ah oo iyaduna markaa soo bandhigay sawiro, hase ahaatee kuwo kale oo Alqaacida iska dhigay ayaa iyaguna qoraallo soo saaray oo iigu hanjabay. Kooxda iigu darnayd waxay ahayd kooxdan takfiirka la yidhaahdo oo dil ii qortay.
هالك بإذن الله. كان الاحتفاظ برأس بارد خلال ذلك الأسبوع.
Xaalku aad buu iigu xumaaday. Waxaan doonayaa waxa la faafiyey oo dhan sidii aan uga hortegi lahaa, balse weli ma hayo caddaymo cad oo muujinaya in Alqaacida ay tahay kuwa aniga doonaya inay ikhaarijiyaan ama i dilaan. Waxaan sugayaa waxa ay tahay in bayaan cad ay soo saaraan madaxda Alqaacida oo ay ku sheegayaan wixii dhacay.
على أن يكون هذا العنصر معروفا.
Waxaan la tashanayaa saaxiibaday.
Waxaan ku fakarayaa sidii aan ka yeeli lahaa warbaahinta daba dhigatay ee beenta iga abuuraysa mar walba. Qaarkood waxay igula taliyeen inaan meel kale waxba ku qorin, balse aan ka hadlo telefishinka Aljaziira barnaamij ka baxaya oo layidhaahdo Akthar min Ra'y, iyadoo saaxiibaday fakarkoodana aan qaadanayo, iyadoo markaa ay weydiinayaan sida ay wax u dhaceen. Waxaana halkaa ka caddaynayaa in waxa ay qoreen warbaahinta ay tahay mid beena. Saaxiibaday ayaan toddobaad afka aanan u furin oo markaa aan dhagaysanaya aragtiyadooda iyo sida aan arrinkaa uga jawaabayo. Cabsida way igu sii badanaysay, hase ahaatee waxaan goostay inaan barnaamijkan ka qayb galo si aan runta u sheego inaan aniga lug ku lahayn qabashadii Ramsi bin Shayba.
أن يقفز إلى أذهان بعض الناس هذا الربط، لكن أن يوحي أحد غير ذلك يعني حقائق ووقائع الأمور تنفيه. وأنا متأكد أن هؤلاء الذين وجهوا لي الدعوة وهؤلاء الذين كانوا حولهم يعلمون تماما ما الذي تم قبل وأثناء وبعد اللقاء، ثم رأوا البرنامج بعد ذلك، وهم أكثر الناس الذين أطمئن إليهم في هذه اللحظة.
سيدة شيلا.
في ثنايا إجاباتي لم يدرك كثيرون أنني قمت بتغيير موعد اللقاء.
Jawaabahaygu way cadcadaayeen, waxayna ahaayeen kuwo aanan shaki ku jirin marnaba in aan caddaynayay in aanan lug ku lahayn qabashada Ramsi bin Shayba, welibana aan la kulmay anoo caddeeyey, balse wixii aan ku ballannayna in aan markaa aan hayay. Wixii aan sugayay baa yimid. Go'aan baa ka soo baxay madaxda sare ee Alqaacida. Xafiiska qaybta warfaafinta ayaa maalintii aan barnaamijka ka qayb galay maalintii ku xigtay qoraalkan soo saaray, iyadoo qoraalkana uu ku saxiixnaa Khaalid Sheekh Moxamed. Xafiiska warfaafinta ee Alqaacida waxa uu muujinayaa in meeshaas waxyaabaha la faafiyey ee ay yihiin kuwo been ah, sida telefishinka Aljaziira iyo Ustaad Yusri Fuudah wararka laga qoray inay ahaayeen kuwo been abuura. Waxaan qiraynaa in Yusri Fuudah uusan wax xiriira la lahayn waxa dhacay. Waxa dhacayna waxay ahaayeen wax qadarta Ilaahay ku yimid. Yusri Fuudah waxaanu la kulannay bisha Safar, Abriil, waxaana aan kuba la ballannay wixii uu ahaa in ay fuliyo. Hase ahaatee waxaan u aragnay inuu ahaa nin aamin ah oo ka soo baxay dhammaan sirtii aan u dhiibnay, isagoo barnaamijkiisana si cadaalada ku waday. Waxa dhacayna waxay ku dhaceen qadarta Ilaahay. Neef baa ka soo foqday Yusri Fuuda.
برأني خالد شيخ محمد إذن، لكنه بعد 5 أشهر من هذا البيان كان هو نفسه.
Khaalid Sheekh Moxamed aniga waa uu i bari yeelay, laakiin markii ay sheekadaa dhacday 5 bilood kadib, anoo hawshii ku jira ayaa magaaladan la yidhaahdo Rawalpindi waxaa lagu qabtay ninkii i bari yeelay, Khaalid Sheekh Moxamed. Isagana ma waxay ku dhacday qaladaad dhinaca amnigiisa oo la dayacay mise qaab kale? Waxaa meeshii ka baxay xiriirkii iyo aragti dambe inaan la yeesho raggaas oo iminka u gacan galay Maraykanka. Waxaa ka mid ahaa Ramsi bin Shayba oo horey loo qabtay iyo Khaalid Sheekh Moxamed. Labadooduna waxay ahaayeen kuwii aan kula soo kulmay Bakistan oo halkaa iigu caddeeyey in Alqaacida ay xiriirka Maraykanka ama ay ka dambeysay wixii ka dhacay Maraykanka. Waxaan ka fakarayaa sida aan xog kale oo dheeraada ku heli karo iyo weliba halka aan ka ambaqaadayo, waayo labadii qof ee aan Alqaacida ka arkay labaduba way gacan galeen oo waa la qabtay. Waxaan ka fakarayaa sida aan qof kale ula kulmi karo. Shakigu wuu badan yahay, inkastoo Alqaacida ay soo saartay go'aan ah inaan anigu wax shaqo ah ku lahayn wixii dhacay.
انفرط عقد القاعدة فيما لجأ زعيماها إلى
Madaxda Alqaacida waxa ay ku dhuumanayaan godad iyo meelo qarriban oo dhulka iyo duurka ah. Hase ahaatee fakarkooda ayaa fiday, waxa uu ku faafayaa dunida. Haddii xitaa iyaga la qabto ama la dilo, waxa ay rumaysan yihiin Maraykanku in fakarkan uu jirayo maadaama uu fiday.
تدمير 3/4 القاعدة، هذه أرقام لا معنى لها.
Sargaalkan waxa uu ka tirsan yahay wakaaladda sirdoonka Maraykanka, waxaana uu ka hadlayaa in fakarka uu yahay midka ugu xun.
Shakhsigana uu yahay mid la dili karo ama la qaban karo. Hase ahaatee, Alqaacida waxa ay ku shaqaynayso inay tahay fakar fidaya oo qof walba si yar ku gelaya.
في الجزء التالي من هذا التحقيق لقاء المهاجرين بالأنصار.
Waxaa sidoo kale aanu sii wadi doonaa qaybihii kale ee barnaamijka, iyadoo aanu bilaabi doonno qaabka iyo sida ay ku dhacday arrinta iyo Maraykanka laftirkiisu wax haddii ay jireen inuu ka ogaa in lasoo weeraro Maraykanka. Waxaan guda geli doonaa innagoo weydiin doona dadka aqoon-yahanada sida Cabdalla Annafiisi sida uu u arko waxa ay Maraykanku aamineen markii dambe oo ahaa in fakarka uu fiday oo markaa iyagu ay noqdeen dad fakar fidinaya, shakhsi haddii la qabto ama la dilana aanay wax badan ahayn.
فكريا من مكة إلى يثرب التي هي أفغانستان. نعم.
Madaxweynaha Maraykanka Bush markii uu talada waddanka qabsaday waxay ahayd muran badan oo ka dhex dhashay doorashada, iyadoo shacabka Maraykanka ay ku kala qaybsanaayeen guushii uu ka gaaray doorashada. Hase ahaatee, arrinta naxdinta badan oo Bush soo food saartay iyo dowladdiisu waxay ahayd 2 sano kadib in la waayey magaalada New York sarihii dhaadheeraa ee quruxda badnaa ee ku yaalay halkaas, iyadoo New York ay noqotay meel masraxa oo dhibaato xoog leh Maraykanku ay ka soo gaartay. Xilka 2 sano keliya ayuu hayay Bush. Dad badan waxay isweydiinayaan, laakiin ma dhici kartaa waxa kan meesha ka dhacay in madaxweyne Bush iyo ragga dowladda ku jira ee iyagu xag jirayaasha loo yaqaano ay arrinkaa ka dambeeyeen? Waxaan isku dayayaa markan inaan baaritaan dheer ku sameeyo sida dadka aqoon-yahanka Maraykanka ay u arkayaan inayba dhici karto in Maraykanku ay ku lug lahaayeen. Inkastoo aan hayay caddaymo cad oo muujinaya Alqaacida, ayaa haddana dad badan waxa ay rumaysnaayeen inay dhici karto Maraykanka laftirkiisu inuu hawshaa qabto. Hase haatee, waxaa la isweydiinayaa dhibaatada intaa la eg dalkiisa ma ku samayn karaa Maraykanka? Taas ayay aqoon-yahanadu sheegeen inay tahay mid maya ah.
توافرها ما لم يتوافر لأي دولة وقعت ضحية لجريمة كبرى من المعلومات خلال ال3 سنوات الماضية. توافر لديها أفغانستان كلها كل ما فيها.
Waa la ogaa kooxda madaxweyne Bush uu hogaaminayay, sida wasiirkiisa difaaca, madaxweyne ku-xigeenkiisa Dick Cheney iyo gabadha u ahayd la taliyaha dhinaca ammaanka, inay dhammaantood xagjirayaal ahaayeen, doonayay inay la dagaalamaan dalalka Bariga Dhexena qabsadaan. Qorshahooda wuxuu ahaa inay dad badan soo qabqabtaan. 3000 oo qof bay dunida oo dhan ka qabteen, dad badanna Alqaacida bay ku xireen magacooda iyagoo geeya Guantanamo Bay markii ay dhacday qaraxaas kadib. Hase ahaatee, waxaa aada looga fakaraya waxay tahay ujeeddada fog ee ay lahaayeen maxay ahayd?
دعك من هذا المشهد في الفيلم الأمريكي القبلة الطويلة قبل.
Waxa uu soo bandhigayaa wariyaha, wuxuu leeyahay intaysan dhicin 11 September ka hor, Maraykanku waxa ay soo saareen filinkan oo ay ugu magacdareen Dhunkashadii Dheereed Hurdada ka Hor.
During the trial, one of the bombers claimed the CIA had advanced knowledge. The diplomat who issued the terrorist visa was CIA. It's not unthinkable they paved the way for the bombing, purely to justify a budget increase.
You're telling me that you're gonna fake some terrorist thing just to get some money out of Congress?
Well, unfortunately, Mr. Hennessy, I have no idea how to fake killing 4,000 people. So we're just going to have to do it for real. Oh, blame it on the Muslims, naturally. Then I have my funding.
Iyadoo taas ay jirto oo filinkaa la sameeyey ka hor inta aanay qaraxyadu dhicin, ayaa haddana Al-Jaziira waxa ay heshay oo markii ugu horreysay ay soo bandhigtay, buu leeyahay, dukuminti ay Maraykanka diyaariyeen, kaasoo lagu sheegay saaxiibo Maraykanka uu ku leeyahay Kuuba inay qorsheynayeen inay weeraraan xaruntooda Guantanamo, iyagoo gubaya maqaasiino ay ku jiraan hub, diyaarado dagaal soo ridaya, kuwo kale afduubaya, si markaa Loo muujiyo weerar ay soo qaadeen shuuciyadda Kuuriyada oo argagixiso ah, shuuciyadda Kuuba oo argagixiso ah, markaana shacabka Maraykanka loo sheego in Kuuba ay weerar soo qaaday, sidaana Kuuba lagu weerarayo. Shirqool bay ahayd, hase ahaatee Aljaziira ayaa soo bandhigtay si markaa shacabka Maraykanka loogu muujiyo in fursad loo helo in la weeraro Kuuba, iyadoo dhammaan qorshahaasna uu ahaa mid ay Maraykanku dejiyeen. Saaxiiba Kuubaan oo ay leeyihiin ayaa weerarka fulinaya si Maraykanka uu jawaab uga bixiyo. Hase ahaatee qoraagan waxa uu leeyahay taas waxay ahayd sheeko la dhisayay, laakiin ma aaminsani in Maraykanku ay iyaga burburinayaan dhibaato weyn oo intaa New York ka dhacday oo kalena ay ku lug yeelanayaan. Haddaba meesha waxaa laysla dhex marayaa Maraykanku qorshayaal buu degi jiray in isaga uu isku sameeyo dhibaato si uu jawaab uga bixiyo, danta uu leeyahayna uu u gaaro. Hase ahaatee tani matiyo kalaa.
قبل الهجوم ب4 سنوات إنه إذا لم تهاجم أمريكا كما هوجمت في بيرل هاربر فإن الشعب الأمريكي لن يؤيد العمل العسكري في وسط آسيا والشرق الأوسط للسيطرة.
Haddii aanay dhicin in Maraykanka la dhibaateeyo, shacabka Maraykanku ma aqbalayaan in Maraykanka uu qabsado Bariga Dhexe iyo Aasiyada Fog. Taas ayaa marka muujinaysay in Maraykanka qorshe uu degayay. Hase ahaatee midka Alqaacida ayaa mar kale kasoo hormaray kii uu dejinayay oo mid ka weyn oo dhibaato ah dusha u saariyey Maraykanka.
صورتها في العالم اهتزت، أمنها في العالم اهتز، يعني أمنها في نظر الأمريكيين أيضا اهتز. فأعتقد يعني عملية بهذه الضخامة لا أعتقد أن الإدارة الأمريكية.
Qoraagan waxa uu leeyahay Cabdulbaari Cudwaan ma aaminsani in Maraykanka si kasta oo ay isu dhibaateynayaan dhibaato intaa la eg ay iyagu isu geysan karaan. Intan waxa uu raadinayaa wariyaha barnaamijkan diyaarinaya inay dhici karto waxa kan inay been abuur yihiin, isagoo haya xog badan.
بينما كان الديمقراطيون يسلمون الجمهوريين مستقبل أمريكا، يقول مسؤول
Xisbiga Dimuqraadiyiintu waxa ay xisbiga Jamhuuriga ku aamineen mustaqbalka Maraykanka si looga jawaabo wixii ka dhacay Maraykanka. Hase ahaatee warbixinno ayaa soo baxaya oo sheegayay madaxweyne Bush iyo qaar ka tirsan dowladdiisu inay doonayeen, ujeedadoodna ahayd inay qabsadaan dalalka hodanka ku ah saliidda sida Ciraaq iyo Bariga Dhexe oo dhan. Maalinkii 12-ka Seteembar 2001 ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhex mareen madaxweyne Bush iyo madax sare sheekooyin. Hase ahaatee waxaa mar walba madaxweynaha Maraykanka uu ku adkeysanayay in la ilaaliyo oo markaa si fiican loo baaro in uu ku lug leeyahay hogaamiye sare oo aan Alqaacido ahayn Bariga Dhexe. Madaxdan waxa ay ka sheekaynayaan sida ay xiriir u wada lahaayeen madaxdan. Waxay sheegeen madaxweyne Bush inuu madax ka ahaa shirkad naftada samaysa ama shidaalka, Dick Cheney sidoo kale, madaxweyne wasiirka difaaca isagana sidoo kale, gabadha iyana u ahayd la taliyaha dhinaca ammaanka waxay ka shaqaynaysay shirkad batrool. Dhammaantood madaxda sare ee Maraykanka waxay ahaayeen kuwo shirkad batrool ka shaqaynaya. Sargaalkanna waxa uu aada ugu ololeynayay Israa'iil in ay sii haysato dhulka Falastiiniyiinta. Sheekadan waxaa ka sheekeynaya ninkan oo ah qoraa la yidhaahdo Craig Unger. Waxa uu ka sheekeynayaa xiriirka ka dhexeeyey Bush iyo weliba qoyska reer Sacuudi ee talada haya boqortooyada Aala Sacuud. Waxa uu leeyahay ujeedadoodu waxay ahayd inay maadaama dad shirkado shidaal haystay ay ahaayeen inay qabsadaan shidaalka Bariga Dhexe oo ay si weyn uga taajiraan.
هؤلاء الذين يتهمون الباحثين عن الحقيقة، كل الحقيقة ولا شيء غير الحقيقة، باعتناق نظريات المؤامرة، ما أسهل أن يفقدوا هم أعصابهم.
Ninkan ayaan wareystay buu leeyahay. Waxaan wax ka weydiiyey waxa jiray. Waxa uu ka tirsanaa istikhbaaraadka Maraykanka. Waxaan weydiiyey su-aalo ku saabsan inay jireen ujeedooyin Maraykanku doonayo inuu isagu isku sameeyo si uu dadka kale xoog ugu qabsado. Hase ahaatee wuu carooday, waana uu iiga tegay waraysiga, taasoo muujinaysa inay wax jireen.
أفضل ذريعة، وهذا هو ما قرروه من البداية.
دعني أسألك، هل كان 11 من سبتمبر بأي معنى من المعاني؟
أنا مضطر للمغادرة الآن.
بينما مضى رجال بن لادن في طريق ما عرف بعد ذلك ب11 من سبتمبر، كان لابد من أن تؤثر أجندة البيت الأبيض الجديدة في أولوية.
Waxaa isdaba socday qaabka ay wax u jireen Alqaacida oo qiranaysay inay ka dhex baxday sirdoonkii Maraykanka oo burbur xoog leh u geysatay magaalada New York iyo Washington, ayaa dhanka kale dad badan waxay ka shakisnaayeen in Maraykanka laftirkiisa uu wax ka ogaa. Philip Gerald ayaa waxa uu ka tirsanaa sirdoonka Maraykanka, waxaana uu ka sheekaynayaa in waxa dhacay aysan ahayn wax Maraykanka uu isku samayn karay ilaa xad intaas.
لا أدري إن كان لدينا قبل الأحداث الميل لعمل ما كان ضروريا، وأنت تعلم أنه بعد الأحداث لم تكن لدينا مشكلة مع ذلك. هل كان يمكن إذن أن يتغير الموقف لو مضينا في خططنا للقبض على بن لادن؟
Qorshaha wuu iska socday mar walba, dagaalka Alqaacida iyo in lasoo qabto Bin Laden. Hase ahaatee fakar ka horreeyey waxaa dhacayay oo intaa la eg maanay jirin in hay-adaha sirdoonka ku fakarayeen.
في ذلك العام الأسود من أعوام أمريكا.
Waxay ka mid ahayd sannadaha madow ee dunida ee soo maray Maraykanka. 11 Sebtembar ama 11-kii Sebtembar 2001, Maraykanka ayaa burburay, dad badan baa dhintay, khasaaro xoog lena waa ay soo gaareen.
يكتب لنفسه هذه الملاحظات: بن لادن وصدام حسين، اسأل وولفوفيتس. كان يكتبها في أجندته لحظة وقوع الهجوم.
Markii weerarka u dhacay kadib, Aqalka Cad waxaa shir gooniya ku leh
مساء اليوم التالي
maalinkii 12-ka Sebtembar
في إحدى غرف البيت الأبيض عجيب بين الرئيس الأمريكي جورج بوش وأشهر أمريكي في مكافحة الإرهاب.
qol ka mida qolalka Ninka ugu sarreeya la dagaalanka argagixisada Maraykanka iyo madaxweyne Bush ayaa shir gaara yeeshay 12-kii Sebtembar, waa maalin kadib markii qaraxu dhacay. Madaxweyne Bush wuxuu yidhi:
بأسرع ما يمكن أن تراجعوا
Si fiican u soo baara arrinta, cidda ku lug leh inuu Sadaam Xuseen ku lug leeyahay baa dhici karta, si fiican u soo baar. Clark wuxuu yidhi: Ma samayn Siyaad Sadaam Xuseen ee Alqaacida samaysay. Hase haatee madaxweyne Bush waxa uu ku celiyey: War orodoo soo baar Sadaam Xuseen, waa inuu meel ka soo galaa baash. Waan soo baari doonaa mar kale, ayuu yidhi. Taas ayaa waryuhu waxauu leeyahay waxay caddeyn u ahayd madaxweyne Bush in uu doonayay inuu marmarsiiyo ka dhigto waxa dhacay, islamarkaana uu ku qabsado shidaalka gobolka Bariga Dhexe.